Halkaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Adduunka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheeg maanta aan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 9 bishii saddexaad 2024. Warka jir runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato beesha aan walaalaha nahay ee Habargidir. Waxaan jeclaan lahay inay taariikhda been ka sheegin beesha Habargidir. Waxaan rabaa, taariikh xun ayaana soo dhex martay, aada ogtihiin, oo dhibaatada maanta taagan keentay. Taariikhdaasna waa taariikh caan ah oo la wada og yahay. Annaga ma soo goconno, kama hadalno. Beesha Habargidir maxaa ku qasbayo inay ka hadlaan? Maxaa ku qasbayo inay challenge sameeyaan annaga ayna la baratamaan? Waxa ku qasbaya ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Anigii Habargidir waa wada dhalan, dhibaata nagama dhexaynin. Midda naga dhexaysa waxay ahayd kaliya kursiga aad ku fadhisid iiga sara kac. Haddaan kaaga sara kaco, anaa ku fadhiisanayo ee anaa ku fadhiye si adigu fadhiisanaya. Dhibaatada intaas lay ahayd. Laakiin Habargidir iyo Abgaal wax kalena weligood iskuma dilin, dhaqaale iskuma dilin, xuduudna iskuma dilin. Wax la isku dilo waxay ahayd kursigan aad ku fadhisid iiga sara kac iyo makaaga sara kacay. Haddeerna waxay u muuqataa midii mid lamid ah. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego inay taariikhda been ka sheegin. Taariikhda been haddaad ka sheegtiin, waxaad ogaatiin dhalinyartii Habargidir ee kan 40-ka sano kasoo bilowdo ilaa kan 5-ta sano jiro oo macnaha hadda soo caqliyeysanayo, beenta aad ku guraysaan waxaad ka dhaxlaysaan dhibaata aan idinka dhammaanin. Haddaad ilmahaas u sheegtaan inaad idinka soo wax kasta soo xureyseen, wax kasta aad soo disheen, Etoobiyaan aad bixiseen, Amerikaan aad bixiseen, oo balaa'i casar aad tihiin, oo adduunyada dhan aad meesha rabteen ka tagteen, haddaad ilmaha u sheegtiin, ninka waxaasaa ku qabirnaanayaan. Haddaad tirahdo, "War walaalo, waxaas ma jiraan," kaa yeeli maayo. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaha fasahaadinna. Kuwaasna waxa waaye waa afar nin. Waa midka koowaad waa Jamaal Galley, midka labaad waa Daari Calisow, midka saddexaad waa Xil Guntada, midka afraadna Xaqsoor TV oo hadda soo baxay. Waxay sheegayaan waxyaalo fasuulo ah aanna jirin. Taariikhda anaga dib aan u aqrinayna haddaan dhahno, Habargidir bannaankaan soo fadhiisanaynaa. Annaga markaas waxaan tusaynaa Habargidir inay waxba ahayn. Laakiin annaga ma rabno walaalaheen inaan ka been sheegno, kan run sheegno. Waxa ay nooga eg tahay inaan ka aamusno. Dhibaatooyin badan anaga idinka tirsanayna ayaa jiraan, laakiin weligan kama hadalno. Idinka mar kastood afka kala qaadaan waa ina Abgaal ka hadashaan. Mar kastood af kala qaadaan, nin Abgaal ahaay oo waddankan soo xukumay aan la dilaya saa nagu suubiya aad tirahdaan, wax kastaa sheegtaan. Annaga wixii ugu xumaay oo qof bini aadan lagu suubiya nagu suubiseen, ma ka hadalno. Markaan taas aan fasiroon jilciyo, waxaa jira nin sarkaal ah oo Cali Soo Dheer la yihahdo, caan ah. Cali Soo Dheere waxaa qabateen asigoo caafimaad qabo oon problem qabin, asigoo dhintay oo waxyaala aan la sheegi karin ka muuqadeen ayaa keenteen. Annagoo ka qaylinayna oo ka hadlayna ma aragteen. Dhibaatadii 4-ta bilood oon soo marnay oon ognahay waxay ahayd, maan ka hadalnaa annaga? Ma ka hadalnaa? Maxaa idinku qasbay 24-ta saac inaad social media soo fadhiisataan, aad ka hadashaan Abgaal, aad ka hadashaan inaad meesha xoog ku qabsateen, aad ka hadashaan dadka asmaqalsiisaan? Annaga waa isnaqaanaa. Waxaan idin dhihi lahay oo keliya, taariikhda beenta ah ilmaha dhalinyarada ah ee Habargidir maskaxda ha ka gelina, ilmahaas dhib ha u abuurina. Waxaa meel kasta ka qaylinaya, hadda ka heesaayo oo meel kasta ka hadlayo, cunug jidka socda haddii la wado Habargidire, wuxuu aaminsan yahay inuu dhulkaba leeyahay asiga. War idinka haddaa keentaan aadna tiraahdaan Abgaal meeshaan iskama laha, unugaa iskalay leeyihiin ma laha, ood hadalkeena nagu afjigaysaan, idinka see rabtaa inaa Xamar ku joogtaan? Marka see rabtiin inay kula haataan? Waa qarso weyseen cudurka idinku jiro oo idinka baxaynin.
Oo soo bilowday 91-kii ilaa al'aankan 33 sano kadib, cudurka weli waa idin hayaa. Marka waxaan rabaa Habargidir mid kale inaan u sheego. Annaga daraf naga mid ah oo Waceys la yiraahdo ayaa idinla dego, gobolkiina ka mid ah. Waceysle waxay leeyihiin laba degmo iyo bar. Habargidir oo Habargidir lama qabto. Habargidir dhul ay iyada gaar u leedahay sida Waceesloo kale ma qabto. Inta Diraa ka degan, inta Daaroodaa ka degan, inta Shiiqaalaa ka degan, inta qabiilo kalaa ka degan. Waxaa tihiin meel kasto darafaani laga soo galaa. Iyadoo saas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin sameeyey Galmudug. Ninkii Galmudug idin sameeyey xataa waa ku tixgeli weysiin, waa ku tixgeli weyseen in wasiirada eeda aa siisiin sideed wasiir, sideed xildhibaan oo maanta waxay ka yihiin ayna jirin ayay haystaan. Asaa hadda waxaa cagatumanaysiin Muqdisho anagaa rabna inaan sindig ka noqono, Muqdisho waa inaan wasiir ka helnaa, Muqdisho waa inaan wax ka helnaa. Idinkaa usu cagtumanaysiin. Idinka waa gara weyseen nimankaas walaalihiin ah oo idin xuduudka ah inaad xaqa ay idinku leeyihiin asiisiin. Intana waxaa rabtiin inaad sid bursi wax ku qaadatiin. Anaa hal waxaa idin leeyahay, ha iska waalinina geedan, idinkama qasna, ha iska qasina idinka. Waxaad ogaataan dhulkan dadka iskale waa dad la wada yaqaano oon qarsaneen waaye. Muqdisho ka soo bilaaw, Afgooye ku geey, Wacdaan iyo Mataan Cabdulle iyo Yoonisyada iyo Celi Cumar ayaa is haysteen. Qabiilaa soo dhex degay oo walaal aan nahay, siduu ku yimid waa la yaqaanaa. Haddaad idinka keenteen, annagii walaaltinimo idinku soo dhawaysanay, haddaad rabtiin inaad bannaankana geysaan, waa waxaan shaqaynayn. Horyaa taas u taragarayseen, horyaa u raadiseen, horyaa u tiraadeen Cali Mahdi, Ilaah u raxmade, shukow qaatay, waa cararay, horyaa u tiraadeen. Waxyaalaha qaarkood haddaan kasoo sheekayno, annaga ma rabno inaan waxaas xasuusano, laakiin idinkaana soo xasuusinaysiin 24-ta saac waxyaalaha ku hadlaysiin aad social media la joogtiin. Waxaa wanaagsan inaad ka leexataan, inaad ka leexataan ayaa wanaagsan. Dadka dhalinyarada ah aad beenta dhagaha ugu shubaysaan inaad tihiin in macnaha goreleri, inaad tihiin geesiyaal oo waa lees yaqaanaa. Niman yahow, waxaa idin leenahay walaalnimada waa wanaagsan tahay. Walaalahana waxay ku fiican yihiin inay isgarbaystaan ee kuma fiicna inay ayaga iska soo horjeestaan. Habargidir waxaan leeyahay, iska ilooba inaad anaga challenge nala samaysaan, iska ilooba inaad Xamar aad naqatiin, wax qaybtaa rabti aad ka qaadatiin. Muqdisho wax kasta dhaha, unugaa iskala dhaha, waxaa rabtiin dhaha. 120-ka xildhibaan oo la sameynayo, anaga 75 aan leenahay, inta kalena anagaa u qaybinayna dadka. Professor Yaxye wax kale kuma hadlin aan ka ahayn runta. Professor Yaxye dhulka uu idinla degan yahay ayaad gasaxya uga jibiseen. Asaa inta rabtiin hadda asiga soo dhahayo oo dhulkiisii maanta asiga dhex taagan aad rabtiin inaa asiga aad ka qaramaysiin, aad tirahdo waryaa waxa ka tahay male. Marka dadka social media ka qaylinayo, dadka ya isku dirin. Hadda waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo Garsoor TV. Bal dhegeysta Habargidir inay isku mid ay tahay, fikradka ay aaminsan yihiin iyo ujeeddada ay aaminsan yihiin nala dhegeysta.
Sidoo kalena si aysan taasi aysa u dhicin, waxaa beegsigii Farmaajo fashiliyey ee ahaa in laga takhaluso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha dhalashada ay wadaagaan ee lagu magacaabo beelweynta Habargidir, kuwaas oo sabab xoogla u ahaa in uu maantay talada dalka u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana u gudagelin faahfaahinta ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelweynta Habargidir, waa kuma beelweynta Habargidir? Waa beel ka mid ah beelaha Soomaaliya, taariikh weynna ku leh dhulka Soomaalida, waxaana ay degaan dhul aad u badan, iyagoo xitaa gaaraya Xuduudaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale gobollada dhexe. Waxa ay degaan koonfurta Soomaaliya. Xilligan aan muuqaalkan aan kuu dubayana waxa ay ka bannaan baxayaan eeraboorka Baraawe. Sidoo kale kuma eka deegaanada intaasay, deegaano badan aan la soo koobi karin ayaa sii jira. Waxaa kale oo qayb lixaadla ay ka qaateen keenista calanka Soomaaliya oo ah astaanta qofka Soomaaliga ah uu huwanayo, laakiinse dowladnimadaasi ay keeneen ayaa aad loogu dulmiyey. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa waxa ay u soo jeesteen boobista dhulka Soomaaliya, isagoo madaxweynaha ku fakaraya haddii xataa uu talada mar saddexaad uu seego inuu helo dhaqaale ku filan si madaxweynaha dambe ee talada dalka kala wareegi doona haddii uu noqdo nin aan ahayn beelweynta Hawiye, isagoo cabsi iyo qalqal weyn ka qaba, difaacna kasii galaya casharadii uu Farmaajo u dhigay, ayuu u jeestay boobista dhulalka Soomaaliya. Inta uu shaqadiisa uu wato, waxa uu arkay in ay shaqadiisa boobista dhulka ku saabsan in ay hor istaagi karaan beeshii shalay garab ku siisay inuu madaxweyne uu noqdo, kuwaas oo ah beelweynta Habargidir. Waxaana uu bilaabay in uu awoodda siyaasadeed ay dowladda ay ku leeyihiin si uu u yareeyo in uu xilalka uu ka qaado. Waxaana uu kow ka bilaabay inuu ka qaado xilka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey degmooyinka ay ka talinayeen. Intaasi kumuusa ekaysan, waxaa kale oo la diyaariyey guddi barabagaando u dhisan oo aflagaada iyo gaf u geysanaya beeshaasi, kuwaas oo si toos ah madaxtooyada ugu xiran, iyagoo dhaqaale adduun halkaasi laga soo siinayo si ay awood ugu yeelato ama awood ay ugu yeeshaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Haddaba madaxweynaha iyo qoyskiisa oo isxijinaya caasimadda iyagoo la baxay ereyga halhayska ah "Muqdisho unukaale", ereygaas oo noqday mid ay bulshada ay uga leexinayaan xaqiiqda dhabta ah. Haddaba maxaa ka og tahay beeshan dhahaysa caasimadda unukaale in ay yihiin kuwa gadaalka soo gaar ah? Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa caasimadda Soomaaliya. Xilligan hadda muuqaalka aan kuu duubayo waxaa ku yaallo daadad ama taariikho aan ahayn beelweynta Hawiye ee ah beesha Daarood. Sidoo kale magacyo ay leeyihiin Talyaaniga iyo dadka Carabta ka yimid. Haddii aa Muqdisho dhan aad ka soo raadisid beesha dhahaysa unukaale, waxaa laga helaa hal waddo oo iyaga lagu magacdaray beeshooda beel ka mid ah oo la dhaho Jiira Bacdudhan. Haddaba taasi ma noqon kartaa in caasimadda dhan lagu yeesho oo la yidhaahdo unukaale? Jawaabtu waa maya. Haddii aad fikirka aniga aan qabo oo aad ila qabtid, commentiga aan kaa arko. Jawaabta sax ahna waa haa. Haddaba intaasi aan kuu soo sheegay sababteedu maxay tahay? Waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho ee ah caasimadda dalka ama muraayadda dalka in loo sameeyo maqaam. Si maqaamkaasi magaalada Muqdisho loo soo koobo, waxaa la gadayaa barabagaado dadka Muqdisho ku nool awoodahana ku leh in la lumiyo ama in laga garbiyo maqaamka magaalada Muqdisho. Si gaar ahna waxaa diiradda loo saarayaa beelweynta Habargidir. Haddaba magaaladani beelweynta Habargidir laga garabsanayo, ma la socotaa in ugu yaraan dad gaaraya 978,000 oo qof in ay uga dhimatay iyagoo difaacaya magaaladan, raadinayana xorriyadda magaaladani iyo in ay noqoto magaalo dadka u wada dhexaysa, iyadoo beeshaasi ay magaaladaasi Muqdisho ay dagaal xoog leh ay kula galeen gumaystayaashii markaasi iskala qaybinayay Talyaaniga iyo Ingiriiskaba? Sidoo kale waxay dagaal weyn la galeen ciidamadii Maraykanka ee doonayay in ay magaalada Muqdisho markaasi ay ka hirgeliyaan kitaabka Baybalka ah, waxaana ay difaac xooga ay u muujiyeen badbaadinta diinta iyo dadkaba. Intaasi kuma sii ekaynay, kooxihii khawaarijta ee u soo dhuuntay ka Soomaaliyeed kuna soo duulay diinteenna suuban. Intaas kale kuma sii ekay, Itoobiyaankii doonayay inay caasimadda dhulka ay dhigaan aad iyo aad ayay iyaguna ula dirireen. Sidoo kale beeshan ayaa waxay aad ula dirirtay rajiimkii weynaa ee 40-ka sano dalka ku fadhiyey ee Maxamed Siyaad Barre, sababna u noqday kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo dagaal oo dhacay bannaanka ayay ka ahaayeen beesha Abgaal, walow xitaa dagaalada qaar iyagoo ay garab ku siinayeen dadkii soo duulaamay, sida madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale madaxweynihii hore oo dhintay isagana ee ku-meel gaarka ahaa ee 2da sano keliya loo magacaabay xilka, kadibna xilka laga furfuri waayey, kaasoo uu si weyn uga hor yimid Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariiste. Madaxweynahaasna waxaa lagu magacaabi jiray Cali Mahdi. Laakiinse intaasoo dhan iyadoo lasoo maray, beelweynta Habargidir waxa ay ka doorbideen walaalnimada Iyo wada dhalashada dhiigga, waxaana ay soo xambaarsadeen oo ay la soo boodeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalmarintoodana waxaa laga dhigay in loo adeegsado dowladnimadii iyagu ay keeneen. Waa tahay daawade, intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybteenna koowaad. La soco qaybta labaad, waxaana ay noo noqon doontaa sheekadan sheeka taxana ah. Meesha aanagala socotinna waa Xogsare TV. Waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkan subscribe aad noo saartid.